Xaqadii jirtay arkeen, xaqadii jirtay markaan usoo bandhignay oo u bayaaminay, dee iyagana ay is yaqaanaan, way isgaabiyeen. Annaga waxaan nidhi war dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland ee hadda nimankaas laga barakicinayo, dadku shacabkaysan gacanta ku qaadanin sharciga, ha looga dambeeyo maamulka meesha joogo. Iyagaa mataa musaafurinayo, iyagaa waxaynayo, iyagaa sharci weydiinayo, iyagaa qaxooti siinayo, iyagaa sharci matana weydiin, ha looga dambeeyo. Tiina way dhacda. Hadda wiilkan marka Xamza la yihahdaa, qaxooti buu ahaa, qaxooti buu ahaa, makhaayaduu ka tugsan jiray, wuxuu cuni jiray hambada dadka Soomaaliyeed buu cuni jiray, makhaayaduu ka tugsan jiray, wax jeesta iska dhigi jiray waagii hore, hambaduu cuni jiray. Waagii dambena markuu si fiican Soomaaliya u bartay oo nolosha u kala kacday, hadda markaas wuxuu bilaabay inuu Soomaalida aflagadeeyo.
Soomaalida Diridhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowma alqiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan,
Waxaa malda Ilaahay oo kala dulle andoon.
iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhiso, in dhiigooga lagu meedho. Taas ballan ayaan idinka qaadayaa. Haddii aad qoraalkan iyo buuqan aad taageeraysiin, yowma alqiyaamo ayaa la idin tusayaa. War horta Soomaalidan anigu laba ayaan u kala qaaday. Soomaalida ila degani waa walaalahay, oo cidna ma taaban karto, cidna far uma fiiqi karto. Se laakiin adigoo ila deggan, adigoo biyahayga cabbaya, adigoo dhulkayga deggan, haddii aad taageertid burcadkan oo kale, waxaa laga yaabaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maanta ayaynu maraynaa inay Oromo ay Soomaali hanjabaysaba surgadoon. Maalmahan waxaa socday barnaamijkii Oromada, inkasta oo markii la yar kululeeyey, runta loo sheegay, indhaha loo shitay, xaqada ay ogaadeen ee isgaabiyeen. Kuwoodii baraha bulshada ka hadlayay qaylina kulli dhag way isgaabiyeen. Maxaa dee xaqadii jirtay arkeen, xaqadii jirtay markaan usoo bandhignay oo u bayaaminay, dee iyagana ay is yaqaanaan, way isgaabiyeen. Annaga waxaan nidhi war dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland ee hadda nimankaas laga barakicinayo, dadku shacabkaysan gacanta ku qaadanin sharciga, ha looga dambeeyo maamulka meesha joogo. Iyagaa mataa musaafurinayo, iyagaa waxaynayo, iyagaa sharci weydiinayo, iyagaa qaxooti siinayo, iyagaa sharci matana weydiin, ha looga dambeeyo. Tiina way dhacda. Hadda wiilkan marka Xamza la yihahdaa, qaxooti buu ahaa, qaxooti buu ahaa, makhaayaduu ka tugsan jiray, wuxuu cuni jiray hambada dadka Soomaaliyeed buu cuni jiray, makhaayaduu ka tugsan jiray, wax jeesta iska dhigi jiray waagii hore, hambaduu cuni jiray. Waagii dambena markuu si fiican Soomaaliya u bartay oo nolosha u kala kacday, hadda markaas wuxuu bilaabay inuu Soomaalida aflagadeeyo. Wuxuu leeyahay Dirdhaba waa wada degan, haddii aad joogi weysaanna dee waa laisfara saari. Horta Dirdhabo waa magaalo Soomaaliyeed, nin kastana wuu og yahay. Oromana qaab qaxooti bay ku timid oo lagu soo dhaweeyey. Haddii qaxootinimadooda ay ku ekaan waayaan, dee cidda ina degeen way garanayaan. Soomaalida moogtahay way sii kala duduwanta moogta, beela beelo, cidda ay la degan yihiin way yaqaanaan. Nimankii Ciisaha ee lafaha calashaday ee nimankii Canfar ahaa mataqana waxa harta ku dhigay, dee Canfar cidda kale ka geysan waa Soomaali, soo ma waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Canfar Soomaali mataqaana wuu sujuudaa. Marka reerka meel saareen ay ahaayeen, Ciisay ahaayeen, indhaha ku dhuftay, indhaha u laabo. Wax siyaasad kama hadlayno iyo maamul si xoogaa loo waxeeyey, laakiin si caadiya marka laiskaga hor imaado oo Banaanka laiskugu tago, nimankaa dabada jeedin jireen. Laakiin ilaa 20 daqiiqa, 10 daqiiqa cid ay wada taagnaan karaan, ay wada diriri kareen waxaa jirta nimankaas Canfarta. Oromo afguduud iyadaa sheegay warkeedba. Oromo afguduud iyada waxaa weeye un xabada markay ku bilaabataba ii kaalmeeya bay ku gacanta soo dhiganaysaa. Soo muslima tihiino ee bilaabi. Muslim waan nahay, laakiin dhulkaada ku ekow. Meel aad cid kaga awood badan tahay Addis Ababana Allah ka dhigay ma jirto. Tusaalaan ku siin, Soomaaliya civil war ka dhacay, way qaxeen, adduunka soomayn gelin. Wadamada ay tageen qaxootiga ay ka ahaayeen maxay ka sameeyeen? Way ka shaqaysteen, meheraday ka furteen, waxaa weeye hor bay u socdeen. Tusaale aan soo qaadno Nairobi aan imaano, waa meel inoo dhexayso sooma? Idinkana waa imaataan, Soomaalida way imaadaan. Soomaaliya, Soomaalidii Kenya horumar bay sameeyeen oo guryaha artay bay ka taagtay Nairobi, iyagaa iskale wax walba. Oromaan intay ku nool yihiin meelaha hoose halkaasoo shishawan la yiraahdo oo buushash ah ayay ku nool yihiin. Yoonkii dhan waxa soo galo $1 ka yar wey. Waayo qofka Soomaaliga meeshuu dadaalayo oo uu shaqaynayo, iyaga maxay sameynayaan? Gacantay huursanayaan, waxay khamri ku cabaan, waxay xashiish ku cabaan bay ka dhigayaan. Marka qofna horumar buu u socdaayo, kor buu u soconaya, qofna hoos buu soconaya. Waa tusaalaha keliya ee lagu siin karo ee adna aad makhraatiga ka tahay wey. Soomaaliya meesha horumar ka gaartay businesska, idinkana hoos baad u socotaan oo xashiish iyo daroogo iyo balaayo ayaad ku mashquulsan tihiin. Marka dhulballaarsigii aad wadeen in laydin soo afjaray, Hargeysa laydinku garaacay, Burco laydinku garaacay, Boorama runta laydin sheegay, ogaateen oo soo dhigteen. Marka qofka aadamuhu runta in loo sheego ayaa fiican. Oromo meel kastaa lagaga adag yahay, gudahooda lagaga adag yahay, waxaa lagaga adag yahay mataqaana meel walba. Marka ilma adeeryaal oo qaxootigiina iyo dadkiina tartiib tartiibsada, iska dhibaataynina. Inaa Oromo tihiin oo ina waxba iska celin karin ogaada. Inaa Oromo tihiin oo dadka tuugsataan ogaada. Inaa Oromo tihiin ood ka baalashtaan oo timaha jartaan ogaada. Intaa ku ekaada. Soomaaliya lama tartami kartaan. Hadday xabad noqoto iyo hadday business noqoto iyo hadday maskax kale noqotoba, ma la tartami kartaan. Nin kastana wuu ogyahay. Marka wiilkaas Xamse waagi horan jeeska ahaa dadka tuugsan jiray ee makhaayadaha hambada ka cuni jiray, maanta iska dhigay mataqaana nin wax qaban kara. Hal ma qaban kartid, hal neef iska dhejin karta mataqaana ma jirto. Balse adigaa weli tuugsanay ilaa hadda mataqaana i kaalmay dadka dhahayo.